Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal Caymood oo soo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarunta saldhigga booliiska magaalada Caabudwaaq. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Caabudwaaq, taliyaha booliiska qeybta gobolka Galgaduud, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, isagoona kulan la qaatay guddiga amniga waqooyiga gobolka Galgaduud. Mas'uuliyiinta kala duwan ayaa waxay uga warbixiyeen wasiir ku-xigeenka xaaladaha amni ee ka jira maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mudane Muxiidiin Aadan Weli ayaa uga warbixiyey xaaladaha guud ee amniga waqooyiga gobolka Galgaduud.
Salaam kadib, waxaan rabnaa inaan shirkan meeshaan aan kusoo dhaweyno, annagoo dhex joogna steeshinka degmada Caabudwaaq, inaan la wadaagno wasiir ku-xigeenka amniga baahiyaha ka jira, yacni hay'adaha amniga ay qabaan ee degmada, khaasatan steeshinka, inuu indhihiisa ku soo arko sidii wax looga qaban lahaa oo hadda meesha ay taagan tahay meel ka duwan muddo gaaban ay u tegi lahayd hadduu Alla yidhaahdo. Wasiir, kusoo dhawow saldhigga degmada Caabudwaaq. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala next time inaad timaado isagoo sidaan ka bedelan, contributionkaagii qaybta wasaaraddu lahayd, qaybtii annagu lahayn, wixii o dhan iskala kaashanay, isu geysanay, saldhiggan saldhig nooc kale uu noqdo hadduu Alla yidhahdo muddo gaaban gudaheed, iyadoo saldhigyada kaleo xaafadahana la hagaajin doono, degmada amnigeeda si kor loogu qaado. Magaaladu waa amni, wax shida ah kama taagna, alxamdulilaah, meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay sidaa iyo si kasii fiican sii noqoto hadduu Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamul goboleedka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal Caymood ayaa uga mahad celiyey mas'uuliyiinta soo dhoweysay, wuxuuna sheegay in saldhigga booliiska magaalada Caabudwaaq uu u baahan yahay dib u dayactir, isagoo sheegay inuu qeybtiisa ama kaalintiisa qaadan doono.
Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay, mudane guddoomiye, inaad igu soo dhoweyso xaruntii saldhigga degmada Caabudwaaq. Waan arkaa saldhiggan booliska ee degmada Caabudwaaq dayactir iyo dhisme iyo howl badan. Waxaan ogahay in sidaan la soconno in lagu dhisay saldhiggan iskaa wax u qabso 1970-kii, haddaana qaldayn 73-dii baan filayaa. Wixii ka dambeeyana uusan helin wax dayactir ah. Howlo badan oo hadda bulshada uu haya degmada iyo deegaanka ama waqooyiga Galgaduud oo dhan uu hayana ay muhiim tahay in saldhigani uu helo gacan uu ka helo wasaaradda amniga iyo maamulka Galmudug, madaxda maamulka Galmudug. Fariintaa waa gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo loo baahan yahay saldhigu inuu gacan ka helo deegaanka, bulshada ku dhaqan. Waan iska warsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Safarkaygu wuxuu ahaa u kurgelid xaaladda amni ee deegaanka waqooyiga Galguduud guud ahaan, khaasatan degmadan Caabudwaaq oon aan shala galab imid. Waxaan jeclahay wadatashi dheer ka bacdi inaan u gudubno waxqabad. Safarkaygan uusan noqon safarkii ugu horreeyey. Booqasho mar dambe kuma imaan doono, waxaan ku imaan doonaa waxqabad. Taasaan ballan qaadayaa, idinkan idinka ballan qaadayaa guddoomiye. Wasaaraddu wixii ay karto oo karaankeedu yahay iyo wixii aanu abiil ah oon u jeedin karno qurba joogta dadkaani iyo deegaanadan Galmudug ay dibadda jira, waxaan ugu baaqaynaa ayadana inay gacan ka geystaan, lana soo xiriiraan guddoomiyaha iyo xubnaha kale oo deegaankaba, kala shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada jirta la xiriirta amniga, la xiriirta horumarka iyo baahiyaha taagan ee hadda la rabo in wax laga qabto. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan arko, si dhaba u arko baahida taagan. Runtii waa wax aad iyo aad aad bay qiiro ii gelisay. Waan ka qiirooday, waan arkay waxa yaalla meeshaan inay waxqabad u baahan tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa meel hoo u baahan hadal badan uma baahna. Marka waxaan ku gabagabaynayaa hadalkayga anoo ka mahad celinaya soo dhoweynta sharafta badan, runtii una mahad celinaya maamulkaanoo muddo kooban jiray iyo waxqabad dhab ah oo la taaban karo maamulkaani la yimid iyo madaxdiisuba iyo dhammaan xubnaha deegaanka, golaha deegaanka iyo saraakiisha ciidankaba u dhabar adeegeen, waxqabad dhab ahna la yimaadeen baahiyaha jira siday wax uga qaban lahaayeen. Duruufaha jira waa la soconnaa, waa ognahay duruufo adag baa jira. Duruufaha adag darteed Inay u dhabar adeegeen baan ka markhaati kacayaa, waana ku ammaanan yihiin. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa waxqabadkii dhabka ah wasaaraddu lahayd inaanu la nimaadno, ka wasaaradda amni ahaan inay Galmudug la timaado ayaan rajaynaya haddii Allah weyn raalli ka dhigo. Waxaana rajaynaynaa annagoo kaashanayna golaha deegaanka hogaaminayo sistamka amni ee deegaamadan iyo odayaasha dhaqanka oo ugaasku hormuud u yahay inaan wax ka qabanno amniyada, amni la'aanta ka jirta deegaamada iyo tuulooyinka ku xeeran, heer degmo ilaa heer gobol Galmudug.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, magaalada Caabudwaaq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.